Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa waxaa la sheegay in qof 5 sano ka hor geeriyooday uu u magacaabay guddiga doorashooyinka ee wadankaasi. Stewart Srobo oo 2020-kii ku geeriyooday koonfurta wadanka Suudaan ayaana waxaa la shaaciyey in madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir uu magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee wadankaasi. Warqadda kasoo baxday madaxtooyada markii la faafiyey kadib, hadalhayn xoogan ayaa arrintan ka dhalatay, iyadoona dadweynaha wadankaasi ay si weyn markaasi care ay ugu muujiyeen tallaabada ay qaaday madaxtooyada koonfurta wadanka Suudaan oo iyada markaasi u magacaawday Master Stewart Srobo oo geeriyooday sanadkii 2020-ka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee wadankaasi. Ugu dambeyntii, madaxtooyada Jubba ee koonfurta Suudaan ayaa waxa ay ka laabatay warqadii ay soo saartay, iyadoona raaligelin ka bixisay, waxaana intaasi ay ku dartay in aysanba ogeynba in uu geeriyooday ninkan lagu magacaabo Stewart Srobo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.